Sheeko ku xiise iyo xamaasad gelisa oo isugu jirta dhacdooyin si joogto ah isugu beddelaya sida dagaal, qosol, maad iyo qalbijab. Ka dhegaysa riwaayadeenna xiisaha leh Xaqdhowr. Kala soco toddobaadkan maalinta Jimcaha laga bilaabo 2:30 galabnimo ilaa 3da galabnimo idaacadda Raadiyo Xogmaal mawjadda 88.5, laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo idaacadda Raadiyo Kismaayo mawjadda 90.0, taasi oo noqon doonta xalqad aad u xamaasad badan. Iskudaygii ay isku dayday in askari Dulmar ay ku xaliso dhibaatada dhex taalla iyada iyo ninkeedii hore ee Bashiir waxa ay yeelatay weji kale kadib markii ay Dulmar ay arrinta la socodsiisay Abti Xirsi si uu uga nabadeeyo. Maxaa qaldamay?
Dulmar, ma soo geli karaa?
Haa, fadlan soo gal. Maxaa jira?
Dulmar, mar dhoweyd waxaa soo wacay Raage Bashiir abtigiis. Wuxuu ii sheegay arrin aan dhibsaday.
Maxaa jira? Muxuu kuu sheegay?
Bashiir wuxuu ku adkaystay inuusan bixin doonin biilka carruurta, maadaama buu yidhi uu jiro xiriir ugub ah oo idinka dhexeeya adiga iyo askari aad isla shaqaysaan. Wuxuu yidhi ninkaas ayaa wax kasta bixinaya.
Waan ka xumahay adeer, laakiin maxaa jira? Waxaasi waa iska hadal.
Markii Xujaale loo soo qabtay baaritaankii ku socday kiiskii weerarka ahaa ee loo geystay Leyla, waxa uu yeeshay weji kale. Xaliima oo xaaska Xujaale ayaa waxa ay saldhigga booliiska ku booqatay taliya Xareed. Ma u suuro geli doontaa inay ninkeeda ay ka beriyeesho dembiga loo haysto, mise caddaymaha la hayo ee kiiska ku saabsan ayaa ka weynaan doona?
Taliya Xareed, sideen wax kuugu sheegaa? Ninkaygu wax dembi ah ma samaynin, duqsi xitaa wax ma yeelin weligiis. Ma ahan inaan xabsiga ku fiirsano. Waan ku baryayaa, hoo xoogogan ayaan kuu keenay.
Maxay yihiin waxaan?
Waa xoogaa yar oona ugu talagalay inaan kugu abaalgudo.
Xaliima, aniga waxa keliya ee aan danaynayo waa xaqiiqooyinka iyo inaan xallino kiiskan.
Waxa keliya aan kaa codsanayo waa inaad tixgelin gaar ah ii siisid kiiskan. Taliya Xareed, adiga reer baad leedahay oo biil kaa sugayo, oo waxaan sidoo kale maqlay in uu guri qabyo kaa yahay.
Xaliima, ha moogaanin oo ha ka maqnaanin riwaayadda xiisaha leh oo ka dhegayso xalqadihii ugu dambeeyey ee Xaqdhowr Jimcaha laga bilaabo 2:30 galabnimo ilaa 3da galabnimo Radio Xogmaal mawjadda 88.5, laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo Radio Kismaayo mawjadda 90.0. Sidoo kale waxa aad nagala socon kartaa barteenna Facebookga oo ciwaankeedu yahay Xaqdhowr, si aysan kuu dhaafin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xiisaha lahaa. U diyaar garow safarka xiisaha leh oo kursigaaga ku nogow dhegayste.